Aan hortiinna ka sheego wax badan oo guulguula oo nagu dhex jiray inay been ku dhammaadeen. In markii aan imaanno meeshan la dhahayay xabad iyo qori iyo saban iyo xoog ayaa gudaha lagu gelayaa dhismaha gobolka. In la yidhi taliya Sanbaloolshe, wasiir Daahir Shire, warxumo tashiil kasta u dhahay lacagay wadaanay soo qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa walaalkii Cabdirashiidna maalin hore maraan wada hadlaynay, markaan maaragtay wada hadalnay oo wiriniyo annaga mar walba xaqiina u helina diyaar u ahayn, meeshaas xaqiyaana geliyey, haddaa xaqa wadiin saana waa naga soo daahday inuu yidhi. Horta Ilaah xamdigiis waaye, kol hadda annagu siyaasiyiin aan isku fahnay inaan meeshii gacantooda ay ka baxdo gacan ammaan oo gacantii dowladda federaalka ay dhismayaashii ku soo wareegaanne ay go'aansadeen, waa uga mahad celinaa mar kale. Waxaa kaloo la yidhi annaga guulguul waxba horta uma qaadan jirinoo hadda ka hor nin oo Khaliif Sheekh Yuusuf la yidhaha berigii manifestiyo haddii la kuuron yahay salbalaari la kala ahaayo 91kii tuugada aad u badneed. Marka meel burcad badanuu maraayey, markaasuu wuxuu yidhi nin aniga horta ila hadlayba oo hadal ila ongolaaday isla gafi mayno yidhi. Ninba inaan isla hadalnay ila ongolaaday isla gafi mayno. Annaga hadalkaynu waxay wax nala hadla haddaan aragno horta maba isla gafayn aan taagnayn, mana isla gafino. Insha Allahu tacaala guuli noogu soo dhammaatay. Waa isku dhimrinnay, hoosaan iskugu sheegana, wax koraan iskugu sheegnay. Maantana waa u joognaa iyadoo haddee xabadno ka dhicin, qofna ku dhiman, dhiigna ku daadan inaan la joogno. Sidii ay noogu aaminina annaguna uga guddoonnay, meesha ay mudnada la aadaynaa. Waxaan ku fikir ahay, ku ra'yi ahay taliisan Boloolshe inuu yidhi macnaha maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa hal calan oo laga wada midaysan yahay oo heshiis lagu yahay oo wadahadal loo maray. Wadahadalkiaan garwadeen ka noqonaynaa. Arrintuna yaysan noqonin maaragtay dhurwaayga dhegihiisa iga qabo. Nimanka walaalaheena wax noo dhiibay yaysan siibanin oo hadhow dhihin annaga ayagaan ku ogeyn waxaan gelayno iyo waxaan ka sii hadlayno, waxaan maaragtay aan wadahadal ka gelayno ma lahan. Siday noogu dhiibeen inay gogashooda hadalka galaan, in maslaxadda ummadda ee ayagu shalay dhahayn qoragaan u qaadnay ay nala garab istaagaan, ay raadiyaan, ay u dhegnuulaan, weli ay u dhimriyaan oo weliba tanaasulaad badan ugu imaadaan. Haddii aadan tanaasulin waxa weeye wax badan adkaanayo. Marka haddaba say u tanaasuleen inay mar walba tanaasulka ummadda ay u tanaasulaan fiican. 24 saac ugu dambeeyey magaalada tan neecawda soo gashay, neecawda caafimaadda soo gashay, midda amniga soo gashay, mid dhaqaale soo gashay, mid qarsoon ma ahan. Intaan soo soconna hadda afarta xaafadood nala ka soo wacayey, waxaa la dhahaya nabadaan u soo baxnay, ducadiinaan ducadaynaan idin garab taagan, deeq haddaa rabtaan waa idin garab taagan tahay. Wararta deeq waa iska imaan doontaa, beeraha haddaa fashan beledkaaba raashinku raqiis u noqon doonaa, beerihi hala fasha sida la yidhi. Ducadana wada, ducadiinana hor socota insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa inayna kala tegin, aan isla joogno. Haddaan maqanahan waad la joognaa reer Hiiraanow, haddaan joogno waad la joognaa. Hadalkuna wuxuu noqon doonaa maanta maalin ka wanaag badan oo aan soo bambaxno oo midnimada reer Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan isqaqabsiga gaarka ay jiray iyo si guud stateka iyo dowladda federaalka annagoo ka muuqan inaan ku soo noqon insha Allahu tacaala. Hadalkana sii badiyay ma raba, intaasaan ku soo koobaya insha Allahu tacaala. Aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.